Waxaa jeclaan lahay saaxiibtay Leyla Abshir Axmed oo aa war isku qabsanay soonka bilaawgiisa inaan halkan cafis ugu dalbado, maadaama ay igu dhegeysanayso taleefanka, halkaana usoo marinayaa. Leyla Abshir Axmed, saaxiibtay macaan, marna walaashay.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Uursamo. Wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha bannaankiisa. Barnaamijkan waxaannu diiradda ku saarnaa inaynu ku waraysanno shakhsiyaadka doonaya in ay cafis ka fidiyaan dhacdooyin mahadho ku reebay. Waxaannu codbaahiyaha la dhex qaadi doonnaa bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo uga faa'iidaysanaya barnaamijkan inay halkan cafis u mariyaan cid waliba oo isleeyihiin wuxuun unbaa idinkala gaadhay. Waayahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Uursamo.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waayahay, marka hore magacaaga saddexan igu bilow.
Magacayga saddexaa Shaati Liibaan Cabdi.
Maxaad jeclaan lahayd oo aad caawa kaga faa'iidaysanaysaa barnaamijka inaad cafis weydiisato?
Waxaa jeclaan lahay saaxiibtay Leyla Abshir Axmed oo aa war isku qabsanay soonka bilaawgiisa inaan halkan cafis ugu dalbado, maadaama ay igu dhegeysanayso taleefanka, halkaana usoo marinayaa. Leyla Abshir Axmed, saaxiibtay macaan, marna walaashay, waxaa rabaa inay cafisid, waxaas wax tagay ahaayeen.
Waayahay, in saaxiibta ay kaa xanaaqdo wax sahlan ma ahan. Maxay tahay waxaad isku qabateen oo aad maanta cafis u weydiisanayso?
Wax iska yaroo basiid ee waaya, inta ka sheegi karin, waxyaabo yar yar isku qabsanay, laakiin ayadu way ogtahay, way gaari doonaa videogan. Waxaan rabaa inay cafiso insha Allah.
Waayahay, ugu dambayntii marka laba qof kasta oo yani wax isku qabto inay iscafiyaan, ka waran adigu, see u aragtaa?
Bishaan bil barakeysan waaye, tobankii dambe oo kheyrkaada ugu jiraa. Qof walba qof wax uu qabo waxaa rajaynaya inuu iska cafiyo. Iska cafiyo, cafiska waxaa waaye ajraa kororsanaysaa.
Walaal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Uursamo, magacaagoo saddexanna igu bilow.
Magacayga waa Isaaq Ibraahim Maxamed, waana ku dhowahay Uursamo.
Isaaq, Uursamo dabcan waa barnaamij aan ugu talagalnay in labada qof ee walaalaha ah ay isku calool fiyoowaadaan. Waxaan rabnaa adigoo barnaamijkan ka faa'iidaysanayo, ma jirtaa dhacdo ku soo martay oo aad caawa cafis ka fidinayso, maadaama Ramadaan tobankii dambena aan ku guda jirno?
Si fiican, waa jirtaa dhacdo oo hadda aniga ugu dhacday waqti xadarkan la taagan yahay. Sida aad aragtaan, isheeda waxaa ka muuqda waa dhaawac, waxaana ii geystay 2 maalmood ka hor laba wiil oo ka shaqaystaan soonahan area Hayaat Market. Waana isdacweynoo saldhigna waa tagnay. Saas ay tahay, waqti xadarkan waxaan diyaar u ahay aniga ahaantayda inaan nimankaas aan cafis u muujiyo, ayagana ay cafiyaan, anigana aan cafis ka weydiisto, ayagana aan cafiyo.
Waayahay, dhacdadu sidee ku dhacday? Bal bulshada la wadaag marka hore.
Wallaahi dhacdadu waxay ka dhacday laba wiil oo ay is haystaan, wiil yar oo Suuriyaan ah yaan damcay inaan ka celiyo oo aan dhexgalo. Maadaama aan dhexgalayna, haddee waa taqaanaa bini aadan hadduu gardaran yahay, waxaa waaye qofkii soo galaba waa qofkiisa. Waxaan idhi, nimiyo, ninkan cunugan cunug idinka yar waaye, ma aad ka leexataan oo bannaanka ka martaan? Markaasay dheheen, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay maahane, ninkaan bini aadan ah waaye, hadduu ajaanib yahay xataa waa nin bini aadan ahe, ka leexda, faraha ka qaada. Markaasay dheheen, waa idab daran tahay, waxba kaama gelin, oran dhaaf. Markaasaa waa idab darantiina yidhi, cunugaas ka leexda. Markaan waa idab dartiina aan dhahayay, mid ka mid ah oo jab isoo dhahay, asoo feertii ugu horreysay isheeda ku dhacday. Midka labaadna, midka koowaad markaan isqabannay, midka labaad haddana gadaal ka soo baxay. Sidii aan dagaalka ku galnay, adiga dhibaatadaas ay ugu gaartay. Haddana waqti xaadirkan la joogo wax aan u qabo ma jirto, wax aan u raacanayna ma jirto. Cafisay iga yihiin, xag dar Ilaahay u cafiyey.
Magacayga waxaa waaye Ibraahim Axmed Aadan.
Waaya Ibraahim, kusoo dhawow Uursamo.
Waa ku dhowahay.
Marka hore Ibraahim, cafisku si guud bal haddaad nooga hadasho, cafis maxaa u taqaanaa adiga?
Wallaahi cafiska ama saamaxaadda waxaa waaye wax weyn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay khudul cafwa wa'mur bilmacruuf, in cafiska la qaato, dadkana wanaagga la faro, mar walba way wanaagsan tahay. Marka Soomaaliya hadda dhibaatooyin badanaa la soo maray, dagaalo badanaa la soo maray. Marka cafiska waxyaalaha ugu wanaagsan oo bulshada isku keeni karo, bulshada isku soo dhoweyn karo inay ka mid tahay aan rajaynaa. Qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiidtana waa lagu sheegay.
Waayahay Ibraahim, adigu maadaama qof way araga aad tahay oo dhacdooyin badanna aad u soo joogtay, ma jirtaa dhacdo qof idinkala gaartay mar uun oo aad adiguna kaga faa'iidaysanayso barnaamijkan Uursamo inaad halkan cafis u mariso?
Wallaahi waa jirtaa in dhacdooyin badan, kow iyo labo ma lagu soo koobi karo, maadaama qofka markuu Soomaali joogo waxyaalo badan oo arkaa, waxyaalo badan lagu sameeyey, waxyaalo badan oo arkaa. Marka hal dhacda haddaa soo qaato, sannado ka hor wiil aan isku iskool ama isku meel wax aan ka baran jirnay oo waxaa jiro lacag iiga deynsaday. Muddo kadib wuxuu ii soo bandhigay inuu mataqaanaa cafis iga dalbado, maadaama uu lacagtaas asi uu lahayn oo muddo kadibna uu iska bixin waayey. Marka anigana waa iska cafiyey, mar horaana cafiyey, haddana waa kusoo celinaa, waa iska cafiyey.
Waayahay, marka lacagtaasi muddada uu kaa haystay ma jiraa wax idin kala gaarayay intaas, maadaama qof lacag ay ka maqan tahay aad ahayd, waa laga yaabaa inaad isqabateene?
Wallaahi in marar badan way jirtay oo qoraallo aan isku dirdirnay. Asna wuxuu taagnaa in hadda lacag ma haayo, ma shaqaysto. So anigana in wax oo pressure ma ku saaraynin, markaa heshid iska keenaa dhihi jiray. Marka muddo kadibna asaa isa soo gartay oo qoraal dheer soo qoray oo wuxuu dhahay, niyahow, maadaama shaqo la'aan aa iska ahay, inaa isaamaxid ayaa rajaynayaa. Anigana waa saamaxay.
Waayahay, dhankaasi waa saamaxaadda adiga aad saamaxayso. Ma jiraa arrin aad kaga faa'iidaysanayso barnaamijkan oo aad adigu laftirkaagu qof u geysatay oo mar uun ku soo martay, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, oo aad leedahay allele qofkaasi waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaas iga cafiyo?
Wallaahi in xadiitha wuxuu ahaa bini aadanka dhan way qaldamayaan. Marka waxaana ugu wanaagsan kuwa qaladkooda ka toobadkeena ama cafis ka dalbada. So dad badan waa jiraan oo waxna kala dhex gaaray, ha ahaato gudaha ama ha ahaato dibadda. Marka hal iyo labo anoo magacyadooda sheegaynin, qof walbo maqalkayga iyo muuqayga yaqaano in uu mataqaanaa anigana cafis iga yahay, asna hadduu videogan arko ama TV-gan uu arko, waraysigan uu arko, inuu iskaga cafiyo. Maxaa yeele bini aadanaa leeyahay, qofkii maanta kula joogo berima kula joogo. Dhammaanteena waxaa waaye waxaa sugaynaa maalinta aaqaro. Soo intaan nool nahay waxaa jeclaan lahaa inaan iscafinno. Intii qalad iga tabanaysan ay cafiso, intaa ani qalad ka tabanayana waa cafinaa insha Allah.
Magacaago saddexan igu bilow.
Axmed Xuseen Axmed.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Uursamo.
Waan dhowaa walaal.
Waayahay Axmedow, maxaad markaasi cafis ka fidinaysaa oo sheeko ah oo adiga kuugu dhacday, kagana faa'iidaysanayo barnaamijkan Uursamo?
Walaalihii dhammaan waxay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan jeclahay cafis. Ramadaan waa dhammaan qariiban waaye, maalmahan waxaa soo dhow ciidaa soo dhow. Walaalihii waxaan jeclahay cafis. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, walaal, uqdad waxaas ma fiicne, waxaa fiican cafis, waxaasaa fiicana, adduunku waa loo maalin waaye. Saas ayaan u dhahay. Marka sidii wiilka saaxiibkii waa dhintay, Allah u naxariiso. Marka sidii meesha cafis waxaasaa ku imid, maasha Allah.
Waayahay, marka ma isagoo oo markaasi weli qofka saaxiibkiisa u cuqdadaysan ayuu dhintay oo weli heshiinin?
Ma asoo nadiif ah oo musaamax ah, qalbi nadiif ah ayaa ku dhintay saaxiibkayga.
Marka inay heshiiyaan yaa ka dambeeyey?
Waa aniga iyo wiil saaxiibkayga, maasha Allah. Haddana waa ku faraxsanahay, saas waa insha Allah.
Waayahay, marka tallaabada aad u martay heshiisiintooda maxay ahayd marka?
Walaahi talo oo dhanka xaaska waxaasaan ku arkayno oo laba qofood. Marka anaa dhahay meeshaan afis waxaasaa ku fiican. Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay inaan wiil saaxiibkayga afis. Muhiimadda waxaa fiican cafis waa shay khaali, haddana ramadaanka waa dhammaanaya, waa muhiimad inaan la iscafiyo insha Allah.
Marka maxay ahayd waxay isku hayeen marka, adigoonan magacyadoodana sheegaynin, bal waxay isku hayeen nooga waran.
Wallaahi taas wax waaye dhanka jaceylka waaye oo gabar anaa jecel, anaa jecel, anaa jecel, anaa jecel. Sidii meeshii saas muran iyo uqdad waxaasaa ku imid. Haddana dhexda anaa gal, maasha Allah. Haddana wiil saaxiibkii waa dhintay, haddana meeshii waa kana cafis waxaasaa ku imid saas.
Waayahay, ugu dambayntii fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo iyo barnaamijkan Uursamo, maxaad jeclaan lahayd inaad kaga faa'iidaysato?
Waqti walba aan jeclahay inaan ku hadlo meel walba insha Allah, anoo joogo magaalada Muqdisho gaar ahaan. Waa idin salaama insha Allah, khayr badan.
Barnaamijka Uursamo waa inaga intaa.